Dadku way kala duwan yihiin. Warbixino meel kastoo aad warbixinteeda raadinayso, in warbixino negative lagu siiyo, dadku siiyo aad aragtid, iyo kuwo qaar positive aad ka heshidba waa laga yaabaa. Laakiin muuqaalkeena bal waxaan doonayaa si guud oo dhexdhexaada inaan isku dul taagno, bal maxay ku wanaagsan tahay se maxay ku yar liidataa dalkan Bakistan ardayga doonaya. Haddii weliba shahaadadoodu ay dee lagu tasdiiqiyo, hay-adda sare waxbarashada kuu tasdiiqiso, shahaadadaadu waa shahaado muctaraf oo meel kasta laga garanayo. Marka waxbarashadoodu aad bay u wanaagsan tahay. Meelaha ay Bakistan ilaalisee in la khalkhaliye ee yacni la musuq maasuqo ay ka ilaalisan waxaa ka mid ah ciidanka iyo waxbarashooyinka ka mid a, iyo caafimaadkeeda qudheedu aad buu wanaagsan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkeenan sida ciwaanka aad ka arkayseen amba titleka, waxaan doonayaa bal inaan iskula wadaago warbixin yaroo la xidhiidha ee dalkan Bakistan intii aan joogay. Waayo walaalo badan baa kuwa Facebook igala soo hadlaya, kuwa Instagramka igala soo hadlay, iyo kuwa si shakhsiyan ii yaqaano numberkayga hayo ila soo hadlayba ayay isugu jiraan. Marka waxbarashada in badan baan ka hadlay, ilaa 10 muuqaal baan ka diyaariyey. Dad badan baa wareysta oo aqoon badan ula wadanka in badan joogay. Balse waxaan doonayaa maciishada guud ee sida kiradii guryaha, ardaygii maxaa ku baxaya doonaya inuu Bakistan wax ka barto, noloshiisa caadiga ee maalinlaha ah. Sidoo kale waxaan doonayaa haddii family oo kale ay yihiin maxaa looga baahan yahay oo ku baxaya. Warbixin yaroo guud iyo kiradii guryaha iyo waxaas inaan idila yaro wadaago. Soo dhawaada. Haddii maanta adigoo hebelkaagani daawanayay aada shan qof ka wareysato hal magaalo, bilmatel Muqdisho kale aad shan qof ka wareysatay, shantaa qof mid kastaa wuxuu ku siinayaa xog gaara buu ku siinayaa. Qaar baa laga yaabaa inay ku ammaanaan, ay ku yidhaahdaan magaaladu aad ba u fiicanta. Kuwo kale waxay ku odhanayaan qaraxyo balaaya ka socda, kuwo kale waa iska dhexdhexaad. Inta badan taana waxaa keenaysa qofku micyaarka amba siduu wax u qiimeynayo, sidoo kale waxyaabihii uu magaalada kala kulmay. Marka kolley dadku way kala duwan yihiin. Warbixino meel kastoo aad warbixinteeda raadinayso, in warbixino negative lagu siiyo, dadku siiyo aad aragtid, iyo kuwo qaar positive aad ka heshidba waa laga yaabaa. Laakiin muuqaalkeena bal waxaan doonayaa si guud oo dhexdhexaada inaan isku dul taagno, bal maxay ku wanaagsan tahay se maxay ku yar liidataa dalkan Bakistan ardayga doonaya inuu wax ka barto. Horta xagga waxbarashada aad baan uga soo waranay, ilaa 10 muuqaal meelahaasaan ka diyaariyey. Playlistiga kanaalkeena aad baari kartaa, waxbarasho wareysiyaalka ku qorantay baad ka raaci kartaa. Sidoo kale muuqaalka ugu muhiimsan ee 50% warbixinta Bakistan xambaarsanna xagga hoose descriptionkaan idin dhigi doonaa. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaad ila wadaago bal maciishada guud iyo wixii anigu intaa aan joogay aan ka arkay, maadaama bishii toddobaad imika ii dhamaato 8 bilood aan bilaabay. 8-daa bilood khibradii aan ka arkay nolosha guud ee maalinlaha ah baan doonaya inaan ila yar wadaago. Haddaan horta dhinaca waxbarashada ku bilowno, horta waxbarashada labaanu kala qaadayna, isku qaadi mayno. Waxbarashada qofkuu doonaya ama waxbarasho diin iyo carabi ku baxaysaa mise waa waxbarasho maadiya oo luuqadda Ingiliishka ku baxaysa? Haddaan ku horeyno waxbarashada maadiga ee luuqadda Ingiliishka ku baxaysa, aad bay ugu wanaagsan yihiin. Dhinacay doonta ha noqoto, qeybta sayniska ha noqoto, ambaba qeybta artiska edebka ha noqoto, labadaba. Runtii qofkii wax baranaya ee u diyaara inuu waxbarto, ee wixiisa raacanaya, casharadiisa diyaarsanaya, ee sameynaya muraajaco fiican sameynaya, waqtigiisana qorsheynaya, wuxuu helayaa manhaj aada u wanaagsan uu jaamacaadkooda ka helayaa kuliyad kasta uu galo. Sidoo kale wuxuu helayaa shahaado dee aada loo ictiraafsan yahay oo wanaagsan oo meel kasta wax kaga sii dhigan karo, masterta kaga dhigan karo. Kuwa digridii halkan ka dhigay Maraykan ka dhameeyey mastertii, kuwa Ingiriiska ka dhigta baa jira. Yacni ma halkaa doontaad la tegi kartaa haddii weliba shahaadadoodu ay dee lagu tasdiiqiyo, hay-adda sare waxbarashada kuu tasdiiqiso, shahaadadaadu waa shahaado muctaraf oo meel kasta laga garanayo. Marka waxbarashadoodu aad bay u wanaagsan tahay. Meelaha ay Bakistan ilaalisee in la khalkhaliye ee yacni la musuq maasuqo ay ka ilaalisan waxaa ka mid ah ciidanka iyo waxbarashooyinka ka mid a, iyo caafimaadkeeda qudheedu aad buu wanaagsan yahay. Xagga diiniga iyada waa laga fiican yahay, iyada waxbarashada luuqadda carabiga ku baxaysa amba diinta ambaba qofka luuqada carabiga usoo doonanaya, waayo waa dad dee iyagii baaba cajabo aan luuqadii carabiga garanahaynba, oo xataa xuruuftii qaar baanay karahaynba. Marka kulamaan taliyeen qof luqal carabiya wax ku baranaya amba doonaya inuu carabi ka dhigto amba diin inuu yimaado Meelaha Masar iyo meelaha kale, Sacuudiga iyo Suudaan, imika waatan dee burburka way ku jirtay, meel kale inuu bedesho ayaan tala ahaan siin lahaa, waayo waa lagaga fiican yahay. Taas waa xaggii waxbarashada weeye. Si guud wey ayaan uga warramaya waxbarashada, iyadoo faahfaahsanna videoga xaggan sare idinka soo bixi doona, xagga hoosena linkigiisu inoo yaallo ayaad ka helaysaa ninka dhaktarka ee profesorka ee aan ka wareystay warbixintiisa. Intaa haddaan hordhaca waxbarashada kaga gudubno, qofku siduu ku imanayaa fiisaha? Horta niyow, nima yahow, fiisaha helitaankiisu wuu fudud yahay, bal iminka online baaba laga dhigayo, qofku online buu iskaga dalbanayaaba. Keliya ta waxaad u baahan tahay markaad arday tahay inaad qof halkan joogo oo aad ku kalsoon tahay lasoo xidhiidho, documentigaaga usoo dirto, jaacad kuu xareeyo, admission kaaga soo qaado, fiisahana online kuugu xareeyo, amba adigu aad ku xareysatidba. Kadib aad sidaa kusoo geshido, qofkaas uu kusoo dhaweeyo, magaalada ku yaro tustuso, jaacaadkaagii ku geeyo jaacaddaad dooneysay. Hadhow markaad 2-3 bilood joogta jaacaddii bilowdidna, dee qofkii adigaaba culayskii ka dulqaadayo, magaaladaad gelaysaayo, guribaad kiraysanaysayo, adigaaba isku filnaanayaba. Dee waxaad u baahantay ma jirto. Dhammaan dadku waa iska arday, iyaga waa iska masaakiino iska baahan. Mar hadduu qofku marka koowaad kusoo yar dhaweeyo, ku yaro tustuso magaalada, marka dambe inaad adigu magaaladaada iswadid oo aad gaarigaaga isku kaxaysid ayay sharafta ku jirtaa. Balse xagga keenitaanka imaatinka qarashka lagu imanayo waa lagu yar kala duwan yahay. Sideedana markaas u yar eegtid, Soomaali haddaan nahay waxaad moodaa inaynaa isku naxariisan, aan isdhacno. Xataa wadankii marka la joogo, qurbuuna wuu kasii duwan yahayba. Dadka qurbaa kusoo yaro kala horreeyey inta badan dad badan oo kamidii waxay ka faa'iideystaan dadka cusub ee imanaya, oo way ka shaaheeyaan inta badan, oo waxay is yidhahdaan lacag wanaagsan ka qaata. Dee qofka markaad khidmad amba service u qabatid, inaad lacag ka qaadaa ceeb maaha, waayo adduunyada ma jiraan wax macluumaad layska kaa siinaya ma jiraan. Qofkan waqtiguu bixinayaa, waxaa laga yaaba safaaraddii inuu tago ee Soomaaliya, in wasaaraddii arrimaha gudaha haddana mar kale fiisii ka raadiyo, inuu admissionkii jaacadda muddo ka daba wareegaa laga yaabaa, inuu waraaqo kuu koobiyeeya laga yaabaa, inuu waqti kula hadlo kugu bixiyo. Yani qofku waxaa kaa faa'iido, laakiin waxaa yaro dhibaataayo inagu aynu ku xunnahay. Waxaad arkaysaa qof arday yaroo miskiinoo imanaya oo aan waxba haysaninba jeeb dilaacinayo, beerka ka laadayaba, oo lacagtii lagu iman lahaa saddex laabkeed ka qaadayaba, oo laba laab doonaya inuu ka faa'iido. Runtii umana sheegayo, aan ku odhanahayn ni anigu intaasaan kugu shaqeeyey. Lacagtaasu dee waxay noqonaysaa, saad ogtiin walaalayaal idinkuba, xaaraan bay noqonaysaa. Waayo qofkii waxaad ku tidhi lacagtan waxay ku baxaysaa gebigeeduba shaqadaada ku baxaysaa waad ku tidhi, umaad sheegin. Waxaa la doonaya inaad ku tirahdo niyow lacagta kugu baxaysaa waa intaa weeye, intaana anaa kugu shaqaynaya. Marka qofku dee go-aan buu qaadanaya, maogtahay, wuxuu odhanayaa ni waan ku gelayaa ee lacagta aad igu shaqaynaysana waa taa, intaan hawsha qabo, amba dee qof kaluu raadsanaya. Marka lacagta xalaal bay, marka lacagtii dee wixii yaraad ka qaaday xalaal bay kuu noqonaysaa. Laakiin markaad wixii iskugu wana aad iskugu hooriso, lacag badanna aad ka qaado, dee wixii xaaraan bay kugu noqonayaan. Qofkii hadhow toole markuu yimaado ee uu elan qofkan mudduu joogaya, isagoo sanaduu joogaya, inuu dhowr sano amba 5 sano 6 sano joogaa laga yaabaa, inuu wax fahmaa laga yaabaa. Hadhow markuu wax fahmo uu ogaado lacagta intaa leeg inaad ka dhacday, de qofkaas inaad tuugtaybu ayuu aqoonsanayaa, dib dambaysana kuu salaami maayo, sharaftaadina dhulka ku dhacaysaa. Marka horta dadka niyow ee halkan jooga ardayda tala ahaan waxaan siin lahaa, u marin lahaa, waa niman yahaw, dadka aa keenaysaan u naxariista. Aayad baa jirta Qur-aan oo kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu. Saxaabada lala hadlayey, waar idinkuwa mar baa ahaan jirteen dad jaahiliina oo kufaara oo aan waxba garanahayn, saxaabadii muuminiinta ahayd ayaa la leeyahay. Kadalika kuntum min qablu, marbaa idinkuma saasoo kale ahaan jirteen. Famana Allahu calaykum, Ilaahay baa idinku manaystay inaad islaam noqotaan, rasuul idiin soo diray, cilmigii ayaa laydinku bedelay jahligii aad is aasayseen. Markaa fatabayanuu, waar dadka caddeeya oo la saayira dadkan islaamka gaadhsiinaysaanoo u dhibirsanaada oo u dabacsanaada ayaa la leeyahay. Marka ardaygan aad keenaysid miskiinka, horta dee adiguba maalin baa saa u cusbeyda, horta u naxariiso oo ha jeeb dilaacinin, tala weeyaan taasu. Cidda imanaysana talada koowaad aan siin lahaa waxa weeye, war cid kasta ha ku kalsoonaanine, adiga qudhaaduna waxaaga ilaasho oo soo jeeda, qof feejigan oo soo jeeda noqo. Sidoo kale waxaan kugu dari lahaa, lacagta ugu badan ee Bakistan lagu yimaadaa waa 500 ilaa 600 inta udhexaysa. Tigidhkaan uma sheegay, laakiin fiisahaaga Admissionkaaga iyo waraaqaha kale lagaaga baahan yahay. Xataa qof markaan 500 ilaa 600 leeyahay, xataa lacag wanaagsan baan qofkii kuu shaqaynaya u saaray. Maaha ma gaadhayso, 600 ma gaadho, laakiin qofkan kuu khidmaynaya waxbuu kaaga baahan yahay. Xataa khidmadiisiyo wanaagsan markaan ku daray 500 wax ka badan amba ilaa 600 ugu badnaan, qofkii ku weydiiya waa qof ku dhacaye, waa inaad iska ilaaliso. Bal 500 wax ka yar baabad kugu soo baxayaan macluumaadkaaga oo dhami. Taa horta waa inaad ogsoonaato qof walowba. Xagga fiisaha weeyaan iyo lacagta lagu imanayo qarashkeeda haddaan ka hadlo. Marka taas waa imaatinkii weeyaan. Taa imaatinkan kaga baxaynaa iyo lacagta yare ku baxaysa. Tigirka adigaa goosanayo, hadba magaaladaad ka imanayso ayay ku xidhantahay, oo dee meelaha qolyaha xarumaha tigidhada gooyaad kala xidhiidhaysaa. Qodobka labaad aan doonayo inayn isla wadaagnaa wuxuu noqonayaa ardaygii markuu yimaado jaacaadka semesteradoodu lacagtooda imisay noqonaysaa? Nimayahow, jaacaadka labaa loo qaybinaya kuliyadaha dhiganayso. Wixii saynisi waa qaali weeyaan, arday Soomaaliyana iskama bixin karayo, engineeringna iskama bixin kartid, caafimaadna iskama bixin kartid. Caafimaadka jaacaadka haygaayee si fiican looga barto waxaa laga yaabaa inaad sanadkii lagaa doonayo lacag $15,000 in lagu amba $13,000 oo aanay ku jirin noloshaadii kale ee aada magaalada ku noolaanaysay. Dee 6 sanana waad dhiganaysaa, 6 sano oo 15,000 maca noloshaada marka la isku daro way adagtay qof iska bixin karaya. Lacag kasta haddaad leedahay waa culays weeyaan. Marka inta badan wixii saynaysaa scholarship la bixiyo ayay ardaydu qaybsataa, waxaana u qaybisa safaaradda u qaybisa. Safaaradda scholarshipyada lagu soo hagaajiyaa, safaaradduna shuruuday marisaa qofkii ay u baahan tahay inay scholarship ka siiso. Shuruudahaas ay ka mid yihiin in imtixaan laga qaado kuliyadda caafimaadka, weliba kuliyadda engineerinka uma malaynayo in imtixaan laga qaado iyada. Sidoo kale lacag yaroo faraguudkooda oo aan aada u badnayn ayay ka qaadaan safaaraddu. Taas waa kuliyadihii sayniska. Jaamacaadkooduna inta badan waxay ku yaalaan goboladay ku yaalaan. Kuliyadaha artiska dadku iyagaas ka bixiya, qaalina maaha runtii. Inta badan jaacadda ugu qaalisan inay $500 noqotaa laga yaaba, yacni 2 laag inay noqotaa laga yaaba hadday ugu badato. Ma jirto jaacad 2 laag ka badanaysa kuliyada artisa bixinaysa, amba way yartahay hadday jirto. 2 laag oo lacagta 2 milyan weeyaan 2 laag macnaheedu oo lacagta rubiiska weeyaan Bakistan waxay u dhigantaa lacag $600 meelahaasi noqonaysaa ilaa $700. Ma jirto wax ka badani, waa kuliyadaha ugu qaalisan. Laakiin sida normalka ardaydu waxay wax ku dhigtaan kuliyadaha ku dhigtaan 300, 400 inta udhaxaysa. Ka ugu badan 400 meelahaas ku dhigtaa digriida. Taas waa taa weeyaan. Noloshii guud ee la imanayey. Marka noloshii guud aad ku noolaanaysay labaa loo kala qaadayaa ardaydii. Arday jaamacaddiisu ay leedahay hostel. Hostel macnaheedu waxa weeye waa meel lagula share garaynayo qolkii, suuliyadii baa lagula share garaynayaa, kijadii baa lagula share garaynayaa. Waa building weyn oo dad badan ay kula degan yihiin. Qolka laba saddex qof inay kula degaan, afar qof meelaha inay ku degtaan baa laga yaabaa. Jaacaddaas kale miis bay leedahay amba madcam bay leedahay jaacadda dhexdeeda ku yaala. Jaacaddaasa wax laga soo cunaya, halkaasaa laga cunayaa, hoteelkaasa wax laga soo cunayaa. Ambaba waxay leedahay maqaaxi wax laga soo cuno jaacadda gudaheeda ku yaala, maqaaxidaasaa laga cunayaa, halkaasaa lagu noolaanayaa. Iyo qof dabadda degan oo isagu guri kiraystay oo gurigiisa ku noolaanaya, kaasuna waa baab kale weeyaan isaguna. Labadooda dhaqaalana way kala duwanaanayaan, mid kasta dhaqaaluhu ku noolaanaya. Kan jaacadda hostelkeeda ku nooli runtii aad bay u jabantay. Lacag $150 hadduu haysto, cid usoo dirta semesterka jaamacadda, cid ka dhiibtana uu helayo, si fiican buu qofkaas u noolaanaya marka hostelka jaacadda ku noolaya. Bal 150-kaa dollar hadduu yahay qof wax fahmaya, waxa laga yaaba oo aan lacagtiisa iska daadaadinahayn, oo dee nin dhalinyaraayo nolosha wax ka fahamsan hadduu yahay, inuu wax ka save garaysto, uu wax ka dhigto oo bugaag kasoo iibsado, uu dhar ka gato, uu magaranaysaa shoppingkiisa ka iibsado ayaaba laga yaabaaba. Ka dabadda degana isagana $50 meelahaasa ku siyaadaya. Haddii bishii $200 uu helayo qofka dabadda deganu, isagana si fiican buu noolaan karayaa. Cid ka dhiibta jaacadda semesterkeeda 200na soo dirta hadduu helayo, isna si fiican buu noolaan karaya. Marka labada boqol waxay noqonayaan qolka kirada hadduu xataa keligii qol caasimadda markaan ku cabiro Islaamabad aan joogo, qofka ugu qaalisan qolka waxaa lagaga kiranaya 20,000 oo rubi oo u dhigantay ilaa $80 meelahaas u dhigantay, ilaa $85.
Waa qofka weliba keligii doonaya inuu noolaado. Dee arday wax baranayaa keligii inuu qol dego maba habboonaba anigu rayigayga markaan eegay. Waayo inaad raaxaysato maad imana. Dee haddii qof kaloo aad isla jaan qaadi karaysaan aad helayso, aad qol isla degtaan, waabay wanaagsantay. Dee 80-ka doolarna aad qaybsataan oo 40 iyo 40 u kala bixisaan. Meelaha Laahoor iyo goboladu way ka jaban yihiin iyagu. Qolka waxaa laga yaabaa 10,000 oo rubiba oo u dhigantaba $40 meelaha inaad ku heshidbo. Marka $20 qolka kiradiisa inay adiga kugu soo hagaagtaa baa laga yaabaa markaad dibadda degaysid, oo iyada aad bay u jaban tahay. Cuntadiina haddaad karsanaysaan oo aad idinku dee rag diyaara tihiin, ambaba dumarba ahaadoo dad dee iyagu inay wax qabsadaan aad diyaara aad tihiin, lacag yaro jaban baa kugu baxaysaa, $200 xataa lacag badan baad ka save garayn kartaa qudhaadu. Iyadana waa taas weeyaan, oo lacag badan kuguma baxayso tagsigaaga yar iyo inta jaamacadda aad ku tegaysay waxaa mooyaane. Laakiin si ixtiyaadi ahaana $200 ha iska diyaarsado qofka doonaya inuu dibadda dego bil kastaba oo ha loo soo diro. Qofka hostel gelayana $150 baa isagana ka badan. Intaas waa noloshii gudaha weeyaane, maciishadii kugu baxaysay weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Talo maxaa inoo hadhay ee aanan idinka jawaabin? Waxbarashadiisi guud waa idinka jawaabay, sidii loo imanayeyna waa idiin sheegay. Maxaa inoo hadhay? Noloshii maciishadana waan isla wadaagnay. Wixii kale su-aala commentiga ay igu soo qori kartaan. Sidoo kale Instagram-kayga ayaad igala soo xidhiiri kartaan oo aan idiin soo qorayaa, ambaba Facebookgayga isla magaca Mubaarak Hugur oo kale ayaa Instagramka iyo Facebookgaba igu qoran, ayaad igu soo diri kartaan